Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada YouTube channelkan ku leenahay ciyaaraha latest cusub iyo muuqaal cusub. Halaba maalin kasta aad kala socotaan wararka ugu dambeeya sboortiga iyo halkale kala maraya. Maanta se waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta ciyaaryahanka ugu mishaarka badan caalamka waa kuma. Sidoo kaleet waxaan ku eegi doonaa kooxda ugu taajirsan caalamka waa kooxdee, kooxdaaduse kaalintee ayay soo gashay. Sidoo kaleet waxaan ku eegi doonaa tababaraha ugu khatarsan ama ugu wanaagsan caalamka ayaad sidoo kaleeta ku ogaan doontaa kooxda aad taageersid macalinkeeda ama macalinkaaga kaalintii ayuu ku jiraa mise ma kasoo dhex muuqday 10-ka ugu sarreeyay macalimiinta adduunka. Fadlan sidoo kaleet haddaad ku cusub tahay ama aad tahay marka ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena ciyaaraha Latest Tuba, fadlan like, share, subscribe gare. Sidoo kaleeta hilmaamin gambaleelka saad u noqoto qofka ugu horreeya helo video kastaan soo dhigno bartina. Waxaan moodaa in ciyaaryahan Roger Federer uu yahay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan caalamka, balse waxaad moodaa in cudurka halista oo COVID-19 awgeeda uu dhimay mishaarkiisa uu ka qaatiyo cagga iyo tenniska. Aad mooday in cagga iyo kaalintii shanaad loo dhaadhacay. Iminkase waxaa kaalintii koowaad galay ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel Messi. Waxaa sidoo kalete kaalintii labaad soo galay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, iminka ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Kaalintii saddexaad waxaa ku jira ciyaaryahan Neymar Junior, ciyaara kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kalete kaalintii afraad waxaa ku jira ciyaaryahan Canelo Alvarez, ciyaaro tenniska. Kaalintii shanaad waxaa soo galay ciyaaryahan Roger Federer oo horey u ahaan jiray kaalintii koowaad, iminkase soo cariirsaday kaalintii shanaad. Kaalintii lixaad waxaa ku jiro Aaron Rodriguez. Kaalintii toddobaad waxaa ku jiro ciyaaryahan LeBron James oo ah ciyaaryahan ka ciyaara caggayo dalka Mareykanka. Kaalintii sagaalaad waxaa ku jiro Stephen Curry, halka kaalintii 10aad uu ku jiro Kevin Durant. Sida ayayna u kala horeeyaan kaalmaha ugu horeeyo kuwa ugu mushaarka badan caalamka. Durbaba haddii la dhaho yaa ugu mushaarka badan adduunka, waxaan maqli jirnay ciyaaryahan Messi, Ronaldo, Neymar, balse horaan waxaa kaalmihii koowaad halaba maalin waqti kasta haysan jiray ciyaaryahankaasi ciyaara tenniska u dhashay dalka Australia lagu magacaabo Roger Federer. Iminkase kaalintii shanaad ayuu galay. Dhan kale haddii aanan, waxaad moodaa kooxda ugu taajirsan caalamka waa kooxda. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda ugu taajirsan caalamka, iyagoo leh adduun gaaraya 3.478 bilyan. Kaalintii labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Man United oo leh 3.342 bilyan, halka kaalintii saddexaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo leh 3.193 bilyan. Bayern Munich ayaa ku jirto kaalintii afraad iyadoo leh 2.878 bilyan, halka Liverpool ay iyaduna leedahay 2.658 bilyan. Manchester City ayaa leh 2.606 bilyan, halka kooxda kubadda cagta Chelsea kaalintii toddobaad ku jirto ay leedahay 2 bilyan dhibic 218 bilyan, halka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur iyaguna ay leedahay 2.55. PSG oo Arsenal ayaa walaad leh min 1.911 bilyan. Balse dhanka macalimiinta haddii aan, waxaad moodaa in macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Jurgen Klopp, uu ku jiro kaalintii koowaad. Kaalintii labaad waxaa ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola. Kaalintii saddexaad waxaa ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane. Kaalintii afraad waxaa ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Diego Simeone, halka kaalintii shanaad uu ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta Everton, Carlo Ancelotti. Kaalintii lixaad waxaa ku jiro tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Carlo Ancelotti. Sportigi maanta waa nagintia. Like, share, subscribe garay fadlan. Mahadsanidin asxaabtiina.